Weliba aan warqaddan kuu sharaxo waxay tahay waa mulkiyado iyo hantiyo maguurto ah. Weliba hantiyahan iyo guryahan oo keliya muu doonahayn ee wuxuu doonayay inuu aabbahana dilo. Sidaad adigunay leedahay ninkan xidhiidh baana leeyahay oo aan mar walba kugu arkaya adoo la socda.
Ma inaadeer, waan ka hadhayaa. Naag bila dhiigga ma ihiye. Ninka hantideennana dhici gaadhay, aabbahiina dili gaadhay. Sida ugu dhaqsaa badan baa weliba ka hadhay.
Waa talabaade, arrinkii dilka iyo mulkiyduhu khaasatan labadeenoo keliya haynoo dhaxayso ee cid kale ha la wadaagin. Waxaanad ogaataa ninkan aad xidhiidhku idiga dhexeeyo inaanu adiga ku jecleen si uu hantidaada uu ku socdo. Maad idhaafsanta aniga in adeer? Maad ogeyn inaan xagga musoo jeero?
Oo in adeer, inagu walaalan nahaye. Arrinka waan kasoo fikarayaaye, waqtiga yara siiya. Haye, waan sii soconayaa. Nimankan waan ku salaamayaaye, waan soo wada hadlaynaa.
Haye, soo wada hadlaan. Waan yaabay. Qofaan u soo tashtay oo aan doonaya inaan qof ku diro inaan ku guuldarraysto weligeedba may dhicin. Arrinaan gacan u qaaday inaan isagoo qabyaan ka tago dhankaa xaggaa iiga duw. Waxaa ii soo hadhay inaan gabadhaa iska horduwo.
Hawsha intii aan ka qarin karayay waan ka qariyey Asma iyo Jamaal. Ee iminka waa inaan u sheegaa intay meelaha kasii ogaan lahaayeen ay ku wareeri lahaayeen. Laakiin armay markaan u sheego dilaan reerkaas waa reer xune. Qorshaa igu soo dhacay. Waa inaan halkaa ku qoraa wax kastoo dhacay. Waxaa laga yaabaa inay maalin maalmaha ka mid a arkaan.
Hooyo, noloshan adag aan ku jirno waa mid layna geliyey, hantidiinnana waa laydinka dhacay. Intii aan isku dayi karayey inaan idiin soo celiyo waan isku dayey, laakiin waan awoodi waayey. Dad xun baad ehel tihiin. Nin Salmaan Maxamuud la dhaho ayaana hantidiinna hayay. Warqadan haddaad aragtaan, degdega iska ilaaliya oo si degan hantidiinna u soo dhacsada.